Waxaa sare u kac baahsan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saalax Cumar Faarax, Saalax Kalgacal.
Khudaarta lagu iibiyo suuqa beerta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yimid sare u kac kadib markii ay yaraatay khudaartii kasoo go'i jirtay dhulbeereedka khudaarta lagu beero ee ku yaala gobolada Shabeellooyinka. Yaraanshaha khudaarta ayaa, sida ay noo sheegeen ganacsatada suuqa aan ku booqanay, waxaa sabab u ah iyadoo la gudagalay xilligii jiilaalka oo ah xilli roob yari ay ka jirto guud ahaan gobolada Soomaaliya iyo lacag la'aan ka jirta, sida ay noo sheegeen ganacsatada dalka, taas oo sababtay in gaabis uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsiga. Khudaarta noocyadeeda kala duwan sida basasha iyo liinta ayaa qiimihii hore loo iibin jiray uu ku yimid sare u kac. Kiilada basasha ayaa bilooyin ka hor waxaa la kala siisan jiray qiimo gaaraya 6000 oo shilinka Soomaaliga ah, halka xilligan la kala siisto qiimo gaaraya 15,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay noo sheegeen in khudaarta suuqa ay ku iibiyaan ay kasoo qaataan suuqweynaha Bakaaraha, halkaas oo ay tilmaameen in ay yaraatay khudaarta la keeni jiray. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa nooga warbixiyey qiimaha khudaarta iyo dhaqdhaqaaqa ka jira suuqa.
Dhaqdhaqaaqa obol waa fiicnaa, laakiin hadda dhaqdhaqaaqa labadan beri aad u ayaantan jabiga inuu qasan yahay aan umaleynaa. Uu qasan yahay ummaddan ilaa lacag ma haystaan oo khudaarta marka beledka lacag ee taalo ummaddan wax bay gadanayaan maaho, ileen beledkii magaalkii lacag ma laha. Basasha waxaa la siistaa 15, basasha 6000, 8000 camal yaa kala yaraadeen, ileen wadooyinkiina waa.
Wallahi dhaqdhaqaaqana aad u fiican yahay, nabadgelyada iyo naxariista aan la'nahay maahina xoogaa dhaqdhaqaaqan waa fiican. Marna kor ay u kacay, marna hoos ay u soo dhacay. Waa khudaarta waa iska caadi. Qiimaha waa hadda waa iska qaali. Baradho waa 24,000 aan ku gadanaa, 22 kusoo qaadnaa, 24 aan gadnaa. Markaas khudaartiya waa jiilaalaa kacay, khudaartii qaaliyay naqatay, jidxirinaa naqday. Wallaahi maadaama waa iska fiicnay nolol maalmeedka waa shaqaysan.
Baaniyo liin bambeelmad waxaan kasoo qaadanaynaa beerahaan kasoo qaadanaynaa, intaan keennaa kuley waa sii gadnaa. Faa'iida waxaasaan karaadsanaa, hunguriyaan karaadsanaa, mafahant? Ama aragti wax isbeddel ee ma jiro, qiimihii hore le waaye. Waxaa waaye 2500 aan kasoo qaadanaynaa, 500 aan ka faa'idnaa, mafahant?
Dhaqaaqa suuqa maasha Allah waaye. Sidii hore hadda waa ka duwan yahay. Maalmihii daraad oo xoogaa shilka dhacay xoogaa isbeddel ku imaaday. Hadda isbuucyadan dambe waa iska fiican yahay suuqa, maasha Allah waaye. Badeecada sidii hore waa ka duwan tahay. Hadda anaga Afgooyaan ka keennaa, meeshaana ganacsiga si fiican.
Suuqa beerta ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa 26-kii bishii Nofembar waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey, waxaana maalmo hakad uu galay kadib dib u furmay adeegyadii suuqa. Saalax Kalgacal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.